Waxaynu ku guda jirnaa dadaalkii lagu doonayay dadka ku goodoonsanaa maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Luuq Guday sidii loo soo samata bixin lahaa. Hadda dadaal dheer kadib waxaynu ka soo gudubnay webiga Jubbo oo laba qayb ahaa. Waxaynu hadda soo gaarnay goobtii ay dadka ku go'doonsanaayeen oo u badnaa carruur, waayeel iyo dad haween u badan. Sidoo kale gurmadkan waxaa qayb ka ah laamaha ammaanka sida booliiska. Waxaa ka shaqeeyey in dadkan la soo badbaadiyo doontan oo ay soo dirtay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka iyo sidoo kale maamulka gobolka Gedo iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala.
Waxaa waaye geeri go'an baa ku jirnaa, geeri go'ankaan naga bixiye, Ilaahay na samata baxay.
Waa tahay, halkan aan idinkala soo hadlaya waa deegaanka Luuqguday oo ah meel ay muddo toddobaad ka badan ay go'doon ku ahaayeen dad iskugu jira carruur, haween iyo dad da'ah. Dadkan waxay ahaayeen kuwo webiga markii uu soo fatahay ay naftooda ula soo baxsadeen deegaankan oo ah Jasiirad Lamood. Waxaa suurtagashay in doontii ugu horraysay oo maanta gelinkii dambe ka soo degtay magaalada Luuq lagu soo samata bixiyo oo halkan ay soo gaarto. Doontan waxaa ka shaqeeyey in maanta magaalada helikobter lagu keeno maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya iyo hay-ada caalami ah oo ka howlgala Soomaaliya oo ugu horeyso hay-adda World Vision. Markii labaad ayaa dadka halkan laga daadgureynaya, iyadoo samata bixinta dadkan ay qayb muhiima ay ka qaadanayaan laamaha amniga, gaar ahaan booliiska. Dadka halkan ku noolaa waxay qabeen maalmihii ugu dambeeyey rajo xumo, inkastoo hadda ay qabaan hididiilo iyo hami wanaagsan, maadaama ay arkeen doon matoor saaran oo nafsadooda halkan ka soo baadigoobtay si loo gaarsiiyo dhulka taagga ee bannaan.
Gurmadkaan u degdega ee maanta na siisay aad iyo aad aan ka faraxsanna. Way waaye 2 usbuuc iyo meelanka jarni, 2 usbuuc, 2 usbuuc iyo meelanka jarni. Waxaa waaye geeka ninka jaab badanayti Ilaaha kiin roonge. Maanta xaafidihii iyo maylaha ilmihii qaarkooda geedaha saaran yihiin, geedo geedoo saaran yahan, hadda laha ka dejiyahay geedo. Tanna waxaa waaye too una sugaani mahayne. Ilaahay arrintan kasabi wal una aamana Ilaahay abuuri lahaay ma lahayno, waayo dhulka biyaha nii haaye korna Ilaaha kiroon geedigiya waa wal Ilaahay abuuray una gacantaana ka jara. Walka webi waay iyo dhanba fatahaad webi meel oo lisumooma leh gee dhulkuuna hadda suruni geedo geedo hadda sida ku suruni.